Aan bilaabo akhriskayga ku socota Guddoomiyaha Golaha Shacabka og Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka. Ujeedda warbixinta labaad ee hindise-sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Hindise sharciyeedkan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd 15-kii Juun, bishii 15-kii bishii Juun 2023, si golaha ay ugu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan hindise sharciyeedkan iyo marxaladihii uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddigu wuxuu kulamo la yeeshay khubaro sharci yaqaan, guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah, ururada xiriiraha kala duwan ee shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo bulshada rayidkaaba. Guddiga intii ku guda jiray ka doodista hindise sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, siiqa toosin, tiris iyo ku daris ku sameeyey qodobada qaarkood sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan kana kooban saddexda qaybood oo kale ah. Markaad eegtaan shaxda sharciga uu qoran yahay, safka koowaad waa nuqulka hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Safka labaad oo ah nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Safka saddexaad oo ah faalo guud oo sharaxaad ah oo ka hadlaysa wixii guddigu ka saaray ama uu ku darayba. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegeysto kuna darsado soo jeedinta su'aalaha ku aadan hindise sharciyeedkan howlgabka ah liitirka iyo liitirka shaqaalaha rayidka dowladda si guddiga uu golaha ugu akhriyo warbixinta saddexaad. Markaad imaataan shaxda waxay u qoran tahay waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa warbixinta ay soo gudbisay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ta labaadna waa wax ka beddelkii ama faahfaahintii uu ka bixiyey guddiga. Tan saddexaadna waa wixii faalaha ah oo wixii aan ka saarnay. Marka si aan isla eegno meelaha aan wax ka beddelka ku sameynay, waxaa u malaysaa inaad arki doontaan ereyo badan oo Soomaaliya oo la beddelay. Hadda haddaa imaataan page-ka 19aad oo kale ah, waxyaalo badan waxaa jira oo hadda lamaane oo kale ah, kelmadda lamaane iyada waa bedelnay. Waxaa kaloo jira qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafka ta, wuxuu dhigayaa carruurta wiil inta uu gaarayo da'da 18 sano, gabar inta ay ka guursanayso. Marka qodobkaas oo kale aduu habeena ku sameynay, waxaan nidhi carruurtu wiilka inta uu ka gaarayo da'da 18 sano, gabarna intay ka guursanayso. Haddii uu ilmuhu naafo yahana waxa uu soconayaa daryeelkaas waa u socon doonaa. Marka waxaan ku darnay qaybta naafada ah oo ilmuhu hadduu ay jiro ilmo naafo ah inuu u socon doono daryeelka. Haddaad imaato sidoo kale, haddaad imaato page-ka 32aad oo kale ah, page-ka 32aad, almino aan 31 ka bilaabo, qodobka 13aad, maamulka hay'adda sanduuqa howlgabka iyo liiltirka. Marka waxaa ku jiray, marka eegtaan qodobkaas 113aad farqadiisa labaad xarafka, markaa imaataan xarafka kha, wuxuu ku dareeyey guddigan korjoogteynta garyaqaanka guud ee dowladda. Bay guddiga maamulka hay'adda sanduuqa wuxuu ku dareeyey garyaqaanka guud ee dowladda. Marka xogaa iyadana dib oo xogayana oo ahaa waa ka saarnay, waxaan ku badnanay xogayaha shaqaalaha rayidka ah. Marka waxa kaloo aan kusoo kordhinay farqo kale oo ah shanta xubnood korjoogteynta inuu guddigu yeelan doono oo uu korjoogteyn doono shaqada uu qaban doono mataqaanaa hay'addan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah kulley waa soo akhrisateen, maalin horaa la qaybiyey, doodiina waa noo furmi doontaa, howlwadeenadeennana waa fadhiyaan. Waxaan rajeynaynaa dhammaan idinka codsanaynaa afkaarta aad soo jeedisaan. Haddii xildhibaan ka mida uu fikir ka hadlay oo aad la qabtid, inaad tidhahdaan hebel baan sikingareeyey, fikirka noocaas ku singareeyey, si howlwadeennadu ay ugu fududaato qodobada muhiimka ah oo la soo saaray inay noqoto kuwa macnaha leh loogu soo daro akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin guddoomiye, waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa doodiina noo furan tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.